Waxaa maanta oo Sabti ah xafiiska guddoomiyaha Jowxe ee xarunta Dulqabow ka furmay shirkii guddiga fulinta Jowxe oo muddo laga dhursugayay. Shirkan oo ah mid aad muhiim u ah ayaa maanta lagaga hadli doonaa qodobo dhowr ah oo qaarkood haddii la ansixiyo wax badan ka bedeli doona geedi socodka howsha xisbiga gobonimo doonka ah ee ONLF. Guddoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo shirka guddoominayay ayaa guddiga siin doona warbixin dheer oo uu kaga hadli doono wixii lasoo dhaafay iyo dhinaca la doonayo in loo dhaqaaqo. Guddoomiyaha ayaa guddiga uga warbixin doona xaaladda guud ee Itoobiya, tan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba halka uu marayo wadahadalkii u dhexeeyay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga ONLF oo la filayay inuu mar horeba bilowdo. Sidoo kale guddiga fulinta Jowxo ayaa ka warbixin doona howlgalkii taariikhiga ahaa ee gogol xaadh, kaas oo inta badan guddiga fulintu ay kasoo shaqeeyeen gobolada dalka Ogaadeniya. Guddoomiyaha Jowxo iyo guddiga fulinta Jowxo ayaa qiimeyn ku sameyn doona howlgalkii gogol xaadh iyo weliba howlgallada dambe ee dalka lagu mari doono haddii Alla idmo. Ugu dambeyn, shirka guddiga fulinta ee maanta ayaa lagaga hadli doonaa isla markaana lagu ansixin doonaa guddiga anshaxa ee Jowxo, kaas oo haddii la ansixiyo shaqooyin muhiim ah qaban doona.
Mas-uuliyiinta Jowxe maamulaysa shacabke, ciidamada mitidayana mooraalka siiyo. Mas-uuliyiinta Jowxe maamulaysa shacabke, ciidamada mitidayana mooraalka siiyo.
Mas-uuliyiinta Jawxe mabda'oodu uu yahay midnimada dadkoodiyo xornimada macaano, idinka mudnaanta le. Mas-uuliyiinta Jawxe mabda'oodu uu yahay midnimada dadkoodiyo xornimada macaano, idinka mudnaanta le.
Mas-uuliyiinta Jowxe
Xaqinii maqnaan jiray
noo sheegay meeshii
loo mari lahaayo.
Mar labaad mas-uuliin
Idinkaa mudnaanta le, idinkaa mudnaanta le.